Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, subax wanaagsan, subaxda inay wacnaato. Dabcan dhowr qodob ayaa miiska inoo saaran. Qodobka koowaad waa oday argagixisada Isaaqa laan ka mid ah, bal wuxuu ka hadlayay ilaa arkaa. Sida oo kale Garxajis dabcan ama Habar Yoonis iyo ciidagalihii dabcan saansaan colaadeed ayaa laga dareemaya magaalada Hargeysa, iyo dabcan adiga Isaaq baa dabcan isdili raba sida la sheegayo, laakiin Dhulbaanta faa'iido moogu jirtaa? Waa dabcan qodobkaasina waa ka hadli doonaa. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka ugu dambeeyana waxaa weeye, horta soo dhawaadaan leenahay meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, muuqaalkayga jamaahiirey leeg la dhaca, leeg fara badan la dhaca. Muuqaalkayga ugu dambeeyana waa digniin aan anagoo gaas ah u dirayo maamulka iyo shacabka dowladda Khaatumo State of Somalia, oo uguna horeeyo garaadada beelweynta Dhulbaahante, iyagoo aan isku wada qaadayo. Okay, aan ku imaado dabcan aan u imaado qodobkeena koobaad. Barnaamijka qodobkeena koobaad wuxuu ku bilaabanayaa oday Isaaq ah oo dabcan I don't know waa reer Berbera, cidu Isaaq ka yahay ma aqaanin, baa wuxuu leeyahay ama uu aflagaadeynayaa. Bal si fiican ay dhegeysta. Weliba muuqaalkan ilmaadareyaal waxaad gaarsiisaa nin kastoo horgalaah, nin kastoo nijaas ah, nin kastoo horgalo ee dhalaya, horgalayaashu kala xune ama kala wanaagsane. Ugu horeysii Yaasiin Xiir Faratoon, ina Siciidow Cabdi, Cabdikariin Siciidow Cabdi, ina Koore, Indho Indho iyo wax alaala wixii horgaloo dabada leefleefaya Isaaq kulli ugu horeysiyey. Ninkan hadda Isaaqa waxa uu leeyahay, waa maxay sababteenu gacan libaax u gallay? Habar Yunisey dagaalka joojiya, balaa balaa balaa, inaku huwan baa inagu soo duushay, Daarood baa inagu soo duulay, dalkeennii waa lagu soo duulay, maynakaa isdilayna, saanaan isyeelaynaa, waa laga fiican yahay, haa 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 haa. Bal odayga caqligiisa fiiri, waa almost waa 70 jir ama waa 80 jir. Waxa uu leeyahay cuqdada iyo xirdiga uu u qabo beelweynta Daarood iyo Dhulbahanta. Bal eega, wuxuu leeyahay dalkeennii waa lagu soo duulay, Daarood baa ku soo duulay, caruurteennii waa la laayey, Daar Siyaad Barraa ina dilay, Siyaad Barre mujaahidiin baynu ahayn, waa maxay sababtaynu buurta gacan libaax u gallay? Nacaladaa ku dhacda. Bal odayga ila dhegeysta, ila dhegeysta, kolley anun baa ka dambeeyay, anaa dhulka ka taagiye.
Ma fiicna in si yaroo kaftana iyadoo laga halgamaya halkaa inay si yaroo kaftana qaar halkan hoosta uga dumiyaan. Dadkaas waa dadkii deegaanka ilaa Shiikh ilaa Mandheera, maxaa yidhahdee meesha la yidhaahdo, meelo badan baa xalay lagala soo hadlayey. Dadkii deegaanka aada u shakiyey waxay leeyihiin ciidamo aanaan isku ogeyn ayaa meeshii la keenay, waa maxay waxa kani? Waxaa laga soo sheegayaa buurihii aynuu geli jirray cadowga inay imaka kooxo ay galeen. Ujeeddo ay leeyihiin anagu maynaan fahmin, laakiin kolley anugu cumaan u qaatay inay yihiin. Dalkeenu siyaasad inaynuu dubinno maaha, qaranku nabadgelyaynu, ciidamaa inoo dhigbaxaya, dad baa dhimanaya, maalin walba halgan baa lagu jiraa.
Cali Cismaan Cali Gure oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa ka hadlay jabhadda fadhiisinka ka dhigatay buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil. Waxaanuu sheegay in jabhaddaasi ay ka shakiyeen dadka deegaanku. Cali Gure waxaa kaloo uu tilmaamay inaanay munaasib ahayn wakhtigan, iyadoo dalka duulaan lagaga soo qaaday dibadda, in haddana gudaha laga dumiyo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cali Gure waxa uu soo jeediyey in arrintaasi laga noqdo, isla markaasna aanay wakhtigan habboonayn.
Aad iyo aad baan idinkuu salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan su-aashan aad weydiisay haddaan ka jawaabo, gobolka Saaxil waa gobollada halbowlaha waa dalka Somaliland, waa isha dhaqaale ee Somaliland ay ku tiirsan tahay. Wuxuu ku dhisan yahay amni iyo nabadgelyo, nabadgelyo wanaagsan baa ka jirta. Ayaamaha waxaa laga soo sheegayaa buurihii aynuu geli jirray cadowga inay imaka kooxo ay galeen. Ujeeddo ay leeyihiin anagu maynaan fahmin, laakiin kolley anugu cumaan u qaatay inay yihiin qolyahan inay ururada la furay iyo siyaasadda iyo waxaa ka hadlaya. Dalkeenu siyaasad inaynuu dubinno maaha, qaranku nabadgelyaynu, ciidamaa inoo dhigbaxaya, dad baa dhimanaya, maalin walba halgan baa lagu jiraa. Ilaa halgankii soo bilaabmay 60kii ilaa iyo maanta rag baa u dhimanaya, dheecaankooda u shubaya, ragna inay si yaroo fudud yidhahdaan waanuu duminaynaa, aad iyo aad bay u foolxun tahay. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, gobolka Saaxil waa gobol amni ah, waa gobolkaan anagu ka soo jeedno, degmada Shiikh, Mandheera, macni dadkeedu nabadgelya ku yaalaan. Macni dad meel kale ka yimi weliba inay ka abuuraan rabash iyo buuq waa laga wanaagsan yahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay wixii cabashaa ah dee waxaa meelo laysu mariyaa jirta. Dadku waa kala caban karaa, xukuumadaha waa laga caban karaa, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin maaha inay gaadho qori iyo xabad iyo inaynu inagoo maanta cadow huwana oo Macnihii ilaa Geeska Afrika oo dhan iska soo urursaday ee dalkeennu ku soo duuleen, inaynu innaguna maanta hoosta dabka ka shidno, runtii waa laga fiican yahay. Mujaahidiinta halkaa gashay waxaan leeyahay, walaalayaal, qaranku waa qarankaynuu soo halganay. Ugumaynaan soo halgamayn inay kooxi dheefsato iyo inay qof neefsado iyo in doonis qof lagu dumiyo umaynaan soo halgamaynin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii bakubloo yahay dadka wixii akhyaara ee maaragtay ku habboon halkaa nabadgelyada kolley idinkaa u xil saaran, si amniga fiican wax uga qabta. Oo nimankaas waa niman mujaahidiina, waxay tabanayaan ehelkooda ha loo diro, dadka u ehelkaa mujaahidiinta kale ha loo diro. Waxaa shalayba waxay ku maqaalaa inay rag mujaahidiina tageen, laakiin se iyaga laftooda in la dhibaateeyey baan maqlay. Waxaan walaalayaal leeyahay, dalku waa dalkeennii, waa ciideennii, nabadgelyu inagu deeq. Carruuraheenna iskuullada dhigata, carruuraheenna jaamacadaha dhigata, carruuraheenna ayaynu wax ku baray inta 30-kaa sano, 30-kaa sannadood aynu dalka ku jiray wixii aynu gaadhnay haddaynu maantaynu haddana dib u dibinaynaa xaqiiqa.
Okay, odayga nacnacdiisa halkaa noogada. Odaygani horta kow waa oday cuqdadaysan. Caqliga Isaaqana markaan ini lahaa, dadka Isaaq waa dad waalwaalan oo murqaansan, yar iyo weyn, shiikh iyo shariif, dhammaan beelweynta Isaaq qof aan aaseen mentally u xanuunsanayn kuma jiro. Mentally waxaan ka wadaa caafimaadkooda maba sacsana, ama waa murqaansan yahay ama qaadiro nooc kala haysa. War dadkani wuxuush wuxuush dhashay weeye, caqliba male. Waddankeenna huwan baa ku soo duushay, waa dhiig baxaynaa Isaaqow, inagoona lagu soo duulay, miyaynu haddana dhexdeenna isdilaynaa? War haddaa dhexdaada isdilaysa, ani maxaa iga kaa galay? Ani horta maxaad iigu sheegaysaa dhexdaada haddaa isdilaysid? Naclada ha kugu dhacdee. Idoorow, urguf urguf dhalay Ilaahay hadduu kaa dhigay oo laangaab ah, maxaad la barooranaysaa? Maxaad la barooranaysaa? Nacladii ha kugu dhacdee. Iidoorka horaan u sheegay, kulligood murqaan maa waxooda falaxalkay cabaan baan u malaynaya. Dadkani mana waala mana fayooba. Qofka Isaaqa ah mentally waa u xanuunsan yahay. Bal fiirsada, qof kasta oo 50 jir Isaaqa, yar iyo weyn isku dar, ilaa kooda 2 jirka ama 1 sano jirka, mentally bay u xanuunsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mentally bay xanuunsan yahay. Isaaqo, inagoo buuriya cadowga aan u geli jirnay maynu hadda isu gallay? Dalkeenna waa lagu soo duulay, Daarood baa ku soo duulay, Daarood baa ku soo duulay. War nacaladi kugu dhacdaye, Sool ma hooyadaabaa le, ma eedadaabaa ku bugtaa? Wareedha Isaaq wax bay naga doonaya. Waa maalin Jimcaaye. Sool waa magaalo Daarood, haddii loo baahda waa magaalo Dhulbaante, waana magaalo Harti. Daarood yar iyo weyn iyo Harti way ku dhimanayaan iyo Dhulbaantaba. Adu maxaad ka bedeli kartaa? Laascaanood ma hooyadaabaa le mise hooyadaabaa lagu qabay? Nacalada kugu dhacday Idoorow. War dadka Idoorku ma waalan yihiin mise hadday soo waalan rabaan? Muddo 15 sana dhisayna magaalada, 15-ka sana aad dhisay xaaraan bay ka tahay. Laamigii Siyaad Barre dhisay baa Laascaanood ku yaala. Iska badaa cusbitaalada iyo wadooyinka magaalada Laascaanood dhammaan waxaa dhisay jaaliyadaha Dhulbaantay dibadaha jira. Haddana wax allaala wixii la dhisay 15-kaa sane ee jaaliyadaha Dhulbaahante ay dhisayeen yaa burburiyay? Horta nacalada kugu dhacday, miyuunan Muuse Juudaan ahayn? Miyuunan Muuse Juudaan kaafirka kaafirku dhalay ahayn? Isaaq isdilaya anigu waa ku farxayaa maahan, anigu kuma dhex jiro. Anigu waa ku farxayaa. Anigu Isaaq hadduu isdhammaynayo, kow iska dhigayo, anigu dhoosha un baan ka qoslayaa. Laakiin naga daaya calaacalka yar ee beenta ah iyo brobagandadan aad wadaan. Idoorow, Idoor dabacayunow, Idoor dabacayuno, ilmaada rayaalo, hala kala xishoodo. Waxaad ku hadlaysaan marka hore ka fiirsada. Nacalada haynagu dhacdeen. 50 jirka Iidoor ama 70 jirka Iidoor, 4 sano jirka Harti baa ka caqli badan oo ka caqli wanaagsan, because wuxuu garanayaa magaaladan inuu isagu leeyahay, magaaladan ka isir ka isir inuu isagu deganaa. Laakiin Isaaqow, waxaad cuntaan qaad maaha. Ilmaada reyaalo, qaadirada ka kacbal, waad waalantihiin. Wareedha Isaaqa, war waxan, war niyow, haddaan bal oran lahaa waaba dembi taas anagu ahaatee. Ilaahay markuu Isaaq dariska nalaga dhigay, hadduu dad kale daris nagala dhigi lahaa, dabcan dadkan waalwaalan waaba ka raysan lahay, because taasina waa dembi. Laakiin dad waalwaalan baa daris nala ah. Soomaaliya hanala yaabinina. Bartaas haddii Jareer ay ii joogi lahayd, beelweynta Jareer Weyne, walahi waan ku farxi lahaa. Laakiin dad wuxuush wuxuush dhashay ah, dad aan xishoonin, dad nonsense ah, dad urgufyo ah baa Ilaahay daris nagala dhigo iimaan la. Ilmaada reyaalo, bal commentika waxaad ugu soo qortaan murqaanka Isaaqa ilaa intee heer leeg ayuu gaarsiisay. Okay, korogo laba saar qodobkeena labaad, halkaasaa qodobkaa ku xiraya. Dadkani mana waala mana fayooba, murqaankooda ha wataan, waa reer murqaanland. Okay, dagaalaha hadda ka soo cusboonaaday dhulkii Iidoorka oo Habar Yoonis buurahay gashay. Walaalow ama walaalay, Habar Yunis hadday buuraha gashay, hadday futo biciid gashay, ani maxaa iga galay? Sababtaad aniga ii leedahay dagaalka Hargeysa inuu ka war aniga I don't care hadday isdilaan iyo hadday heshiiyaan, aniga wax iga galay Isaaq male. Isaaq hadduu isku maranayo wax iga galay male. Hal mid, Habar Yunis ma ka tanaasushay fikirkii gooni goosadka ahaa? Waa maya. Weli waxay aaminsan yihiin Habar Yunista dadku ay u sacabatumayaan, ay leeyihiin "Come on, come on, come on guys, come on guys," ee laleeyahay dagaalka wada. Weli fikirkii argagixisanimada iyo gooni goosadka ay weli wadaan. Habar Yunis ma ka tanaasushay fikirkii argagixisada Somaliland? Waa maya. Weli waxay aaminsan yihiin dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Iyaga oo taa aaminsan, miyaan anigu sacaba tumaya? Maya. Intaan sacabka tumi lahaa noqo adba ka loo tumo. Intaan sacabka tumi lahaa hadda adba noqo ka loo tumo. Dhulbaanta hadda sacabka loo tumaya. Aniga hadday gacan libaax galaan iyo gacan ruwaa hadday galaan iyo futo biciid hadday galaan, I don't care. Dhooshaan ka qoslaya anigu waxaasoo dhan ilaahuma isku baabaan. Anigu wax iga galay male Isaaq isdilaya. Habar Yunis ilaa iyo hadda fikirkii goonigosadka weli aaminsan yihiin. Ma ka soo noqday? Waa maya. Wax iga galay male. Marka ilmaadareyaalow iska daaya, maxaa la dhahaa, hayin raaca noqonina ama dameeridhaan raacday. Garxajis, Garxajis Norway, Garxajis kuwaa naqiinay soomaha walaalayaal, kuwa cusub miyaa yimi? Garxajiskaa naqiinay soomaha. Marka Garxajis iyo Isaaq hadday isdilaan, anaga wax iga galay male. Ilaahu ma isdhameeyaan, ilaahu ma is heshiiyaan. Anigu Isaaq waa ii Isaaq, kuwa jiidda hore igula dagaalamaya, kuwa igu soo duulay, kuwa ilaa iyo hadda ila dagaalamaya, Garxajis, Ciidagale iyo Habar Yoonis weeye. Marka cadow cadow waa ii cadow, Isaaqna waa ii cadow. Ee Dhulbaanta cadow waa ii cadow, Isaaqna waa cadowgayga keliya. Ana isku duubayaan kala saaraynin. Okay, qodobka halkaas ayaan ku xirayaa. Aynu nimaana qodobkeena ugu dambeeyey barnaamijka. Dabcan argagixisadii Somaliland ama kooxdii jawaawista ahayd dib ayay isu soo hubeeyeen, dagaalkii ugu dambeeyey bay soo qaadayaan, oo dabcan darafyada magaalada dhowr iyo toban meelood bay inaga soo weerari karaan. Tan kale, dhowr iyo toban guuto ayaa la diyaargareeyo sida Al-Shabaab u dagaalamaya. Al-Shabaab yacni waxaan ka wadaa isqarxinaya oo jaakadihii qaraxyada loo wada keenay, haba loo wada keenee, dhammaan kuwaas way isqarxinayaan. Waa dhowr iyo toban guuto oo caruur u badan. Dhaqankii waqti badan waa la dhahay waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Hadda laakiin si layfay Al-Shabaab u cadaysteen inay ka mid yihiin. Waxay rabaan inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan bay rabaan, oo jiidaha hore ama difaacyada hore ciidamada SSC ay isku qarxiyaan. Kooxdan argagixisada ama urgufyada Isaaq laan way ogyihiin cashar lama ilaawaana in markasta ciidamada reer Khaatumo ay kala kulmayaan, maadaama aan maraagii gacanta ku dhignay saldhiggii weynaa ee laga ilaalin jiray godkii Gooja Cadde, maadaama aan hadda darafyada magaalada dhammaantood aan gacanta ku hayno, maadaama hadda hal meela ay u furan tahay. Ilmaadeerayaalo, tan kale baaq deg dega waxaan u dirayaa garaadka beelweynta Jaamac Siyaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale. Garaad, 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad degan tahay baa hubka iyo saanada iyo dhaawacii dhimashada Isaaq maraan. Muddo fara badan waa kula hadla, waan ku dhahay garaad halkaa xir, garaad xir, garaad haddaad reer Xiir ka baqasidna noo sheego, cimaamadda Dhulbaantaweyne hordhig oo waxaad tiraahdaa war anugu reer tolkay kala wadi kari waaye, cimaamaddana waxaa iga riday reer Xiir oo reer Xiir baa iga riday, markaas waxbaan kaala qabananaa. Laakiin 80 kilomitir oo Jaamac Siyaad iyo Fiqishini ay degan yihiin baa lasii dhex maraa, meydkiiyo dhaawaca lasii dhex mariyaa, meydkiiyo dhaawaca lasii dhex mariyaa. Marka taas ilaa iyo hadda dhowr iyo toban jeer baa baaq kuu diray, baaq kuu diray, ilaa iyo haddana waxaad ka qabatay male. Garaad, baashu runta rabbi ay rabtaa. Haddaad is leedahay nin jeclaysi aad tolka aad jeceshahay, reer Xiir Xaaba haddaad jeceshahay, dee waxaad tirahdaa tolkay waa jecelahay, markaas Dhulbaanta iyagaa kaa tashanaya. Laakiin garaad, ilaahay baan kugu dhaarshay, waa maxay sababta maantaad ciidan haysaa, maantaad tamar haysaa, maantaad cudud haysaa, waa maxay sababta aad ilaa iyo hadda wadadaasi u furantahay garaad? Garaad, hore dhiiqadan Dhulbahanti adaa geliyey oo weliba beeshaada, beesha reer Warsamaa geliyey oo nimankaa keenay, kufaarta kufaartu dhashay. Maantana iyada oo kumanaan iyo kumanaan naga geeriyoodeen, ilaa iyo hadda baaqaygii waad ka waa dheg uma dheg jalaq uma siinaysa. Garaad, baashiyay xumaanin, garaad, baashiyay xumaanin, ilaahay baan kugu dhaarshay. 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad iyo Fiqishini ay degan yihiin bay sii maraan. Sidoo kale balgaarsiiya kaliibkayga Suldaan Mustafa Awseed, waa maxay sababta Adhi Cadeeye iyana u furan tahay? Adhi Cadeeye Yagoori, Yagoori waa Jaamac Siyaad, Adhi Cadeeyana waa nimankii Fiqishini.
Shinni iyo Jaamac Siyaadow, baasha weliba specially anigu waxaan rabaa nimankii reer Warsame, reer Xiir baan rabaa. Garaad Garaajac, Garaa Ismaaciil iyo Suldaan Mustafa Awseedow, baasha iyay dhabqin, baasha iyay dhabqin, ciyaartuna iyay xumaan. Isaaq waxaad ka adkaan kartaa markaad wadada xidhstid. Wadada haddii la xiro Isaaq waa laga adkaanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Maalinka wadadaas ay xiran tahay Isaaq barida ayaa dhulka ugu dhufanaysa, laakiin inta ay furan tahay waxaan ka adkaanana male. Dagaalkuna wuu sii soconaya, wuuna ballaadhan doonaa. Haba ballaadhee, waqti buu qaadan doonaa, dadkuna way daali doonaan. Marka garaad, baasha inaga soo koob, inaga soo koobna calaa shaydaan ku yaal. Baasha wax qabo ama waxaad tiraa waxba ma qaban karo oo tolkay cimaamada iga rideen, markaas waan kuu garaabaynaa. Laakiin garaad, ilaa intaad aamusan tahay, aadan ficil aadan samaynaynin, waxaanu aragnaa inaad nin jeclaysi wadid. Garaajaaca Garaa Ismaaciilow, war barnaamijka sii sheergareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Waa wasiir Gaas, waa wasiirka warfaafinta reer Khaatimo. Ciao ciao.